Waxaynu halka iskugu nimi tababar 2 cisho socon doona oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynis, Barbaarinta iyo Sayniska. Tababarkan oo ujeedadiisa tahay sidii dugsiyada Wasaaradda Waxbarashada iyo dowladaha hoose ka hela kabka ama dhaqaalaha ama bulshadaba ka hela habkii ugu fiicnaa ee ugu hufnaa ee ay u maamulan lahaayeen in la baro muddada labada cisho. Wasaaradda Waxbarashadu waxay soo diyaarisay habraac lagu maamulo oo ay isticmaali doonaan dugsiyada kabka ama dhaqaalaha ka hela Wasaaradda Waxbarashada ama dowladaha hoose. Marka maanta halkan waxaynu isku nimi inaynu muddada labada cisho la baro dugsiyada hanaanka iyo habka ay u maamulan lahaayeen dhaqaalaha ay ka helayaan dowladda hoose Berbera iyo bulshada iyo Wasaaradda Waxbarashada.
Waxa ugu weyn aynu ka barananaa waa hab maamulka dhaqaalaha dugsiga, yacni dakhliga iyo kharashaadka iskuulka sidee loo maamulaa. Tababarku markuu dhammaado, mas-uuliyadihinnii hore waxba idinka raaci maayaan. Intii aad hore u hayseen sideed u wanaajin lahaydeen ayaan rajaynaynaa inaynu halkan ka qaadano. Faa'iidooyinka rabno inaan ka helo, sidee loo wanaajin karaa xidhiidhka cidda aynu ka helno dakhliga, dowladda hoose, dowladda dhexe, hay-adaha ama bulshada inteeda kale ee iskuullada gacanta ku haysa. Sidaynu u wanaajin karnaa xidhiidhka dugsiga la leeyihiin? Sidee la iskugu xidhi karaa bulshada iyo dugsiga? Sidee loo wanaajin karaa ama si daah furan loogu samayn karaa xisaab celinta uu leeyahay dugsiga, oona u noqon wuxuu maamulaha ama xisaabyuhu maroorsado? Inahaasa ugu waaweyn aynu kolley ku dul wareeganaa. Hay-adda Save the Children oo aan anigu matalayo halkan aan ka joogo, hadafku ugu weyn aan u joogna waxa weeyaan carruurtan anagu inta badan daba soconnaa. Mar kasta oo waxaasi uu ilmihii wax u tarayo, diyaar baanu nahay inaanu waxa weeyaan la qabanno ama la fudaydino. Wasaaradda Waxbarashada oo fulinta leh wakhtigan xaadirka ah, marka laga reebo kharashaadkii Save-tu bixinayso, waxa weeyaan aad baan uga mahad celinaynaa inay daadihinayaan barnaamij qurux badan oo kor u qaadaya hab maamulka dhaqaalaha dugsiga.
Halkan maanta waxaynu u joognaa, sida ay Cabdiqaadir iyo Nuuradiinba sheegeen xubnaha iga horreeyey, system qurux badan baynu doonaynaa inaynu ka hirgelino dugsiyadeennii. Maamul daadejintii markii hore levelay kala ahayd, markaa waxaynu doonaynaa inaynu sii soconno oo ilaa heer dugsi aynu gaadhno. Taynu maanta halkan u joognaana waa taas. 15 dugsi baa lasoo xulay. 15-kaa dugsiya lasoo xulay waxaa la doonayaa in laga hirgeliyo nidaamka maamul daadejinta. Dugsiyada akoonnaa loo furayaa, nidaamkii xisaabaadka ee markii hore level degmo taagnaa ayaa iminka wuxuu soo istaagayaa level dugsi, oo shaqaalihiisii isagaa maamulanaya, mushaharkiisii usii daynaya. Waxaa kale oo halkan jooga iyaguna xubnihii guddida ahaa ayaa jooga halkan. Waxaa saa loo sameynayaa markaa si alyacnihii wada lahaanshihii loo muujiyo oo community contributionkiina meesha aanay uga maqnaan. Waxaa la moodaa dugsiyada qaar, alxamdulilah rabbilcaalamiin, si fiican bay uga hirgashay oo maxanad ayay waxay sameeyeen community contribution, qaarna weli xaggii saray soo eegayaan. Marka waxaan doonaynaa si levelkaa loo wada ahaado, loo wada sinaado, bal inaynu fahanno waxaan in bulshadu leedahay oo maamul daadejinta halka ugu hooseysa laga hirgeliyo, si nidaamkaasi uu ahaado nidaam dhisan oo aan weligii baabi'in.
Farxad bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo shirkan ama tababarkan muhiimka ah ee ujeeddadiisu tahay in aynu halkan maanta ku discuss garayno qaabka loo dejiyo ama loo diyaariyaba qorshaha horumarinta dugsiga. Qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa ka mid ah sidii loo xoojin lahaa ama loo nidaamin lahaa guud ahaan dhaqaalaha dugsiyada soo gala, ama ha ka yimaada dowladda dhexe ama ha ka yimaada dowladda hoose amaba organizationska kale. Qorshahaas horumarinta dugsiyada marka la diyaariyo, nidaam xisaabeed daahfuran baa garab socda. Waxaana la doonayaa iskuulku tusaale ahaan 3da sano soo socota wixii uu u baahan yahay ee horumara in la diyaariyo oo dukumenti laga dhigo, budget wixii u baahnaana Qaybaha kala duwan ee khusayso oo bulshadu ka mid tahay dowladda hoose, dowladda dhexe, daneeyayaasha kale, hay'adaha caalamiga ah. Qorshe wanaagsan marka la helo, tala marka la helaabaa adduunna la heli karaa. Markaa runtii kaas waa mawduuc. Mawduuca labaad, dhaqaalaha yara kooban iminka iskuullada soo gala, meeshu doonaba ha ka yimaada, ama wasaaradda ama dowladda hooseba ha ka yimaadee, waxaa la doonayaa nidaam toolmoon oo lagu soo daadejiyo oo iskuul waliba ilaa heer dugsi wixiisa uu maamulan karo si daah furan oo nidaam xisaabeed hufana, si dhowna laysula wada socon karo oo halkaa laga daalacan karo procedureka uu marayo wixiisoo dhami. Runtii waxaan jecelahay inaan uga mahadnaqo madaxda sare wasaaradda waxbarashada oo maanta tababarkani dariiq dheer buu soo maray, fikir buu markii hore ahaa, hoolkanaynu joognaa hore loogu go'aamiyey shir madaxda sare wasaaradda waxbarashadu halkan ku lahayd January. Runtii waana mawduuc Berberi waxay ka mid tahay meelaha maamul daadejintu sida fiican uga hana qaaday. Sidaas daraaddeed madaxda sare wasaaradda waxbarashadu waxay naga aqbashay codsigii ahaa in nidaamkaa ilaa heer dugsi qorshayaasha dugsiga iyo dhaqaalahaba la daadejiyo. Aad baan uga mahadnaqayaa madaxda sare wasaaradda waxbarashada. Hay'adda Save Children baan iyagana mahadnaq gaara u dirayaa oo runtii taabagelinta tababarkan iyo qabsoomidiisaba kaalin lixaadle ka qaadatay. Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo dowladda hoose ee degmada Berbera, maayir ku-xigeenkii nagala joogo, oo runtii maanta muddadaas 2da sana ah ee gacanta ku heshay waxbarashadooda aasaasiga ah wax la taaban karo ka qabatay, tacab badan iyo maaliyad badan gelisay, mudnaanta koowaad ka dhigatay horumarinta waxbarashada aasaasiga ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka ee hadda jooga oo runtii aan dareemayo kaalinta ay dabooleen.
Waxa weeye adeegyada arrimaha bulshada in lagu wareejiyo hadba intay hanan karaan, haddii aanay hanan karayna lagala noqdo oo la yidhaahdo waa hanan kari weydiin. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaynu marayno in maamulayaasheennii aynu ku wareejinno bajetkii iskuulka, taargetkeenu yahay bajetkii iskuulka in lagu wareejiyo oo ay golihii deegaanka ka soo dhaadhacday ay marayso maamulayaashii iskuulka iyo xoghaymihii ay marayso. Oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Runtii arrintaa waxaan leeyahay Ilaahay baa ku mahadsan sharafteeda iyo waxqabadkaana waxaa leh wadajirka wasaaradda waxbarashada iyo golaha deegaanka iyo bartinariska kale ama hay'adaha caalamiga ee nala shaqeeya. Intaba waa u mahadnaqaynaa. Dardaarankaygu wuxuu yahay maamulayaashii mas'uuliyad dheeraadaa fuulaysa oo la doonayo iyagana inaan lagala noqon dee kalsoonidii la siiyey. Haddii bajetkii adiga lagu yidhi maamul oo mustaqbalka aynu rajaynayno, imaka meel baynu ka bilaabaynaa, mustaqbalkaan rajaynayno ilaa dhismihii ilaa stationarygii bajetkii iskuulka loogu talagalay oo dhan la gaarsiiyo maamulihii iyo xogaymihii, waxaa la doonaya inay mas'uuliyad dheeraad aysa saaraan oo ay halkaa dareemaan in hawl weyn runtii maamul wanaag laynooga baahan yahay. Marka insha Allahu hadafkeennuna waxa weeye waxaasoo dhan aynu samaynaynaa inaynu waxbarashadeenna asaasigaa tageyno.